Sheekada maanta ugu weyn ee suuqa haysata, Benjamin Sesko. Ninka Sesko, saa ogtihiin, sheekadiisa waaliya noqotay. Marba waxa waaye wax usoo miiska soo saara, tillaabooyinku waa iska dheerdheer yihiin, waa iska go'aamo badan yahay. Dad qaar waxay leeyihiin ninkaan sheekadii Nico Williams ama soo wadaabo oo branka oo wadaabo. Saa ogtihiin, dalabyo kala duwana dhacay. Gadaal haddaa idin celiyo, Newcastle laba dalab ee gudbiso kala duwan. Mar waxay gudbisay 75 oo shan la socoto 80 ah. Waa soo booday bab 80 iyo tobanay gelisay oo 90 milyan oo package ah. Waa lacagta RB Leipzig ee rabto. Soo marka Newcastle lacagta guud iyo ayaga RB Leipzig oo ku heshiyeen, maalmaha waxay ka hadlayeen qaabka lacagta loo bixinayo waxaas oo kale. RB Leipzig lacagta inta ugu badan ay waxay rabtaa horumaris in lagu bixiyo, waxyaabahaasay ka wada hadlayeen. Newcastle taas waa ogoleed. Sidoo kale Newcastle waxay la hadashay xidiga, package-ka ay rabaan, lacagaha iyo project iyo wax dhan waa loo gudbiyey. Okay u dhahay, laakiin wuxuu dhahay go'aan ma gaaraya. Macnaha laba arrin waayo: waxa ay soo gudbiseen waa ku qancay oo lacagta macquul waa tahay, project macquul waa tahay, laakiin go'aankii ugu dambeeyey weli ma gaarin, waa ka fikiraa aa lagu yiri. Manchester United marka mar walbaba daaha gadaashiisa, ninkii maalmahan aan ka sheekeynayna ee maxaa la Christoph la dhahayo oo madax indhaynta ah oo RB Leipzig hore lasoo shaqeeyey, Salzburg lasoo shaqeeyey, aa daaha gadaashiisa wax ka wixinaya. Sesko mar walba wacay, agentigiisa wacay, RB Leipzig mar walba wacay. Manchester mar walba waa ayada waxay taagneed xidiga markaan hadalno, wax aan ka helno, aan dalab gudbinayna. Weli wararka Germany kasoo baxay, mar walba ay waxay dhahayeen annaga markii loo fiiriyo xaggeenna, mar walbaba lacagta ay macnaha Newcastle soo bixisay lacag lamid waa dhiibaynaa, inkastoo aana macnaha qaabka ayagu bixinayaan iyo waxaas aan gaarin, laakiin package-ka waa usoo dhawaanaynaa. Taas mar walbaba Manchester United way aaminsaneed. Xidiga mar walba way la hadlaayeen, madaxa indheynta iyo madaxa gorgortanka labadoodaba waxa waa caadi la hadlaayeen. Agentigiisa maalintii Axadda oo macnaha oo yimid Leipzig, oo yimid Germany, oo soo duulay Slovenia ka yimid, halkaas oo yimid, waa hadalla toos lagu xismay. Marka xidigan Newcastle wuxuu yidhi idinka diyaar idin ku biro. Manchester United maalmaha la hadlaysa ayagana wuxuu ku yidhi diyaar inaan ku biro. Hadda wararka soo baxay waxay leeyihiin labada kooxoodba wuxuu siiyey go ahead ku siiyey. So that's why Manchester United maanta dalab waxay gudbisay 75 milyan iyo 10 milyan oo gunno ah oo package good isku tagan doonaan 85 milyan. Weliba 10-kaas milyan gunnada 5 milyan ka mid ah waa easy, waa si fudud oo kala doonaa. So marka waxay lama tahay 80 milyan iyo 5 milyan oo gunno ah waaye. 85-ta milyan saas isku tagi doontaa. Newcastlena 90 ay gudbisay. Xidigan waxaa jirto heshiis is afgarad ah ee RB Leipzig iyo Sesko ay gaareen sanadkii hore markuu contract siixay. Sababtii ninkaas sanadkii hore 65 milyan lagu qaadan karay, Arsenal iyo Chelsea aa rabay. Go'aan wuxuu qaatay, wuxuu dhahay weli hadda ma diyaarsani, si aan macnaha xoogaa oon caqliyadeeda u kala go'do, sanad kale halkaan sii joogi doonaa. So contractgaas markuu siixayay, heshiis oo release clause muusan galin, laakiin heshiis is afgarad oo galay, taasoo ah koox oo ku qanca oo asiga oo rabo oo special team waxa la dhahaa haddii soo dalbato, xoogaa lacagta in laga yareyn doono. Soo marka ninkan 90 milyan hadda soo tahay xoogaa, haddana waxaa jirta heshiis is afgarad. Inkastoo footballka maalmahan heshiisyada is afgaradka laisku boodo, saa arkayni Gyökeres saa aragnay, Harry Kane hor aragnay, maxaa la Wissa hadda arkayni, isku booditaan badanaa jirta. Laakiin heshiis noocaas waxaa jiro koox qaar hadday soo dalbadaan lacagta in laga yareyn doono. Manchester maanta marka waxay gudbisay lacagtaas 85-taas milyan package-ka. Xidiga labada kooxoodba go ahead siiyey. Newcastle heshiis shaqsigoo la gaaray oo macnaha sanadaha iyo waxaas imaan, laakiin wuxuu dhahay diyaara inaynu biro. Manchester United wuxuu dhahay diyaara ahay inaan idinku biro, laakiin go'aankayga ugu dambeeya waa kasoo fikiraa. Ilaha Manchester United waxay leeyihiin xidiga waxay macnaha kalsooni ku qabaan inuu ayaga dooran doono. Newcastle naftigeeda cabsi waxaa soo gashay in Newcastle oo macnaha xidigan hadda uu ka dooran doono Manchester United. Ayaga mar walba waxay dhahayeen package-ka Manchester United halkaan ma soo gaari karta. Xidiga waxay u gudbiyeen macnaha RB Leipzig waxay u gudbiyeen mar walba ay waxay RB Leipzig inay la heshiiyaan oo xidiga markay la heshiiyeen RB Leipzig xoog ay saarto. Ayaga waxay isdhahayeen Manchester lacagta ma soo gudbin karto xidiga. Marka labada dhinacba hadda heshiiska waa la gaaray. Newcastle wuxuu dhahay diyaar ahay inaan ku biiro, Manchester wuxuu dhahay diyaar ahay inaan ku biiro, laakiin go'aanka ugu dambeeya aan soo qaadan doonaa. Xaloo kale waxaa leeyahay Newcastle 24 saac oo qabatay, waxay dhahday 24 saac soo socota waa inaad go'aan ku gaartaa, haddii anaga aanan rabtid, haddii aanan rabin, si macnaha qorshooyinkeena kale aan u fiirsano. Manchester United mar walba ayada daaha gadaashiisa ninka kala hadlaysa. Caawa waxaa la filaa marka go'aankiisa ugu dambeeya inuu gaari doono, ama uu dhihi doono aniga nimanka Newcastle ahaaye macsalaama, ama Manchester inuu dhihi doono macsalaama. Caawa la fili doonaa, inkastoo laga yaabo inuu soco, laakiin hadda filashada waxay tahay caawa inuu go'aan gaari doono. Haddana Manchester United waxoogaa hadda gacan sareysa. Footballka transferka markay tahay suuqa mar walba isbedela, saacad saacad, maalin maalin isku bedela. 2 habeen ka hor Newcastle gacan sareysa, xidiga lahaas waxaa la xismatay. Manchester United haddana mar kale soo rogaal celisay. Hadda Manchester United ilaa hadda banaanka weli lagama helin oo xidiga xaggiisa weli lagama helin, laakiin ilaha laga helayo Manchester United waxaa leeyahay Manchester United kalsooni waxay qabtaa xidiga inuu ayagu dooran doono oo ku biiri doono kooxda Manchester United.
Marka Manchester haddii hadda ayaga ku biiro, 85-taas milyan xitaa way ku qaadan kartaa, because xidig haddii oo dhan aniga Manchester United rabaa, release clause-ka oo afka markaan galaynay kooxda ay soo dalbato oo aniga aan jeclaado in lacagtaas lagu sii karo kooxdaas hadda Manchester United waa. Inkastoo marka qaarka leeyahay Champions League iyo waxyaabahaas oo kale ku jira, hadda Manchester United Champions League waa ka maqan tahay, ayaga shuruudaha ma ku jiraan mase iyo calaam su'aal ay tahay. Laakiin haddii ninkan oo dhan aniga go-aankay waa gaaray, Manchester United rabaa, Newcastle macsalaamad oo dhan, waxaa leeyahay 85-taas milyan xitaa inay ku helaan laga yaabaa oo 5 milyan RB Leipzig ay khasaarto. RB Leipzig markaas oo kale wejiga ma bedelan kartaa? Ninkan ma ku riixi kartaa? Su-aal kaloo markaas imaan karta waa. Laakiin wararka hadda kasoo baxay Germany waxay leedahay RB Leipzig waxay xushmayn doontaa go-aanka uu gaaro Šeško. Hadda Šeška laga warsugaa. Ayaga dalabka ee Newcastle ay ku qanceen, lacagta Newcastle u badan oo horumariska ayaga 40 milyan oo horumaris camal ay rabaan. Newcastle diyaar u tahay lacagtaas oo kale inay bixisa. Laakiin sidaas oo kale haddana Manchester United dalabkan ay soo gudbisay waa dalab ay ku qanci karaan haddii Šeško go-aanka ugu dambeeya oo dhaa aniga Manchester rabaa, Newcastle lama rabo, albaabka waa kasoo xirtay. Waxaa leeyahay RB Leipzig waxay xushmayn doontaa go-aanka uu qaatay Šeško. Inkastoo footballka laakiin laysku boodo, ayadana haddii ku boodaan maalmahana kuleyta aan ogaan doonaa wixii kasoo baxa. Laakiin hadda xilligan hadda la joogo ee saacaddu ay tahay 9:30 galabnimo Ingiriisku tahay, Manchester United ayaa ku horeyso Šeško. Manchester United kalsooni waxay qabtaa Šeško inuu ayaga dooran doono. Marka caawa kuleyta waxbaa soo kala bixi doona. Haddii waqtiga uu si dheerayso u dhahane niyow extra time igu dara, go-aankayga waa wareeray, waa qaadan la'ahay, labalabeyna igu jirto ilaa berri. Waxa waaye waxaa la kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Ilaa berrito ugu dambeyn go-aankiisa waa soo kala bixi doonaa. Marka ninkan xoogaa agentiga iyo dadka la tashtamaa ka qaldama aqaan. Xidig micnaha intaan mustaqbalkiisa meeshuu aadi lahaa inay ku qaato waxoogaa ma fiicno. Waa inuu go-aan qaato. Waay go-aankan adiga maxaa lahay, ama lacag ku qaado ama project ku qaado ama wax ku qaado, waxay noqonaysidba waa ina hal mar go-aan qaadataa. Marka caawa ugu dambeyn laga fili doonaa Manchester United lacagta waa soo bixisay. Weliba Manchester United inkastoo ay jeclaa lahayd xitaa Højlund arrinta inay soo dhex geliso oo RB Leipzig naftigeeda xitaa Højlund jeclaa lahayd, laakiin waxaa leeyahay Højlund kiyaaba albaabka aanba furayninba. Markii loo soo istaagay wuxuu leeyahay aniga maya, waa dagaalami doonaa, waa jooga. Inkastoo Manchester United 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro haddii ku hesho Højlund la dhihi doonaa oo diri doonto. Marka arrimaha hadda halkaas ay marayaan. Xilligan hadda la joogo maanta waxaa ku horeysa Manchester United ku horeysa labada kooxood markii la fiiriyo. Newcastle ku fiirisa xagga xidiga labada kooxood heshiis. Arrintaas Šeško waa wareersan tahay. Xidiga labada kooxoodba heshiiska waa la gaaray. Wuxuu dhahay Newcastle waa idinku soo biri doonaa, Manchester waa idinku soo biri doonaa dhahay, laakiin go-aanka ugu dambeeya macnaha caawa soo qaadan doona ilaa berri. Manchester waxay leedahay go-aanka ugu dambeeya annagoona qaadan doonaa, marka la hadalnay iyo xogaa waxaan ka helnay in anagana qaadan doono. Labada kooxood dalab ay gudbiyeen. RB Leipzig waxay jeclaan lahayd dalabka uu soo gudbisay Newcastle haddana, laakiin haddii xidiga oo Manchester United diido, waa inay gorgortan la galaan kooxda Manchester United oo dalabkeeda ugu dambeyn ay aqbalaan. Marka arrinta oo Šeško hadda meeshaas ay maraysaa, wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Suuq hadda wax kaloo ka cusub xoogaa ma jirto. Waxa waaye weli waa arrimihii shalay iyo wixii kale waay. Arrinta Šeško kaliya hadda suuq saaran. Arrinta Šeškana dad badan aa ogtiin, Liverpool waa ku xiran tahay, Manchester United waa ku xiran tahay, Newcastle waa ku xiran tahay, RB Leipzig. Šeškan go-aankiisa kooxo badan oo cunaa oo san u hayo oo adi maqli jirtay Šeškaab dad hadda ku hayaba. Marka balaayo iska dhigay suuqa hadda kolleyta halkaas update hadda ugu cusbaa, waxyaabo kale ma jiro. Newcastle oo kale dooqiyay leedahay. Dooqadeeda waxaa kamid ah Gonzalo Ramos aa kamid ah, Jackson aa kamid ah, xidigo kale oo Premier League ka dheela kamid ah. Meelahaasay fiirsan doonaan. Laakiin xidigo noocaas oo kale ah Isak bedelkiisa ma noqon karaan mase calaam su-aal kaloo saaran waa. Manchester United hadda dooqiyadeeda kale ilaa hadda lama yaqaano. Markii haddii Šeška ay ku guuldarayso ama ay weysa, xaggee u jeesan doontaa weli lama yaqaano. Qadkeeda dhexe iyo goalkeeperkana weli waa usii dhimaya. Marka Manchester hadda waxaa umalaysaa 130 milyan iyadoo suuq gelisay. Lacagta haddii sii geliso lacag badan macnaha in noqon doonto. Hadda kooxda saddexaad waaye lacagaha ugu badan suuqa gelisay. Waxaa ka badan Liverpool, Chelsea, Arsenal. Kooxda afraad waaye, kooxda afraad lacagaha ugu badan suuq gelisay waa iyadoo laba ciyaartoy keliya gelisay. Marka Manchester United dhex iyo weeraryahan xilligan ayaa u muhiimsan. Niyo waxay ku xiran tahay siday wax u arkaan ku xiran tahay, siday wax u arkaan ku xiran tahay. Haddii lacagaha labada lacag haddii hayaan labadooda, waxa waa inay soo qaataan waa fiican tahay. Haddii laakiin dhex fiican aysan lacag u helaynin, xoogaa waxaan wax dhihi lahaa strikerka xoogaa hadda la buuxin karaa. Marka u fiirisid Manchester United hadda baahideeda striker, hal striker oo 10 ilaa 15 gool laga hela hadday kusoo darsadaan oo qad dhexa muhiim u noqdo oo keenaan, qadkaas dhexa muhiim u noqonaa. Marka waxay ku xiran tahay hadday dhahaan aniga striker keenay, lacag kale qad dhex uma hayno, markaasaa dhibaato noqonaysa. Laakiin weli hadday lacag qad dhex u hayaan, dhibaato ma noqonaysa. An laakiin waxaan is dhihi lahaa striker oo striker macnaha Dybala kale inay soo qaataan, lacagaha u badan Adam Wharton iyo Baleba ay geliyaan haddaysan lacag u haynan waayo. Laakiin hadday leeyihiin aniga strikerkan waa haynaa, qadka dhexaan lacag u haynaa, markaasoo kale yaaba ka fiican, waaba iskugu toosteen. Manchester lacagta intay ka keentay Champions League uma soo bixin. Neo Manchester Champions League uma soo bixin, sax waaye. Lacagahana waxa waaye lacag la-aan waa iska haysatay.
Deemo badan iyo waxaas hadda iska soo galayaan, khasaaray galayaan. Footballka marka qaarkii khasaaro waa iska gali kartaa. Chelsea ba ayadoo Champions League usoo bixin oo maxaa la dhahay mar walba khasaare galaysa. Chelsea last 3 years sanad walba minus ku jiro, khasaare ku jirtaa. Khasaarahaas ay ku jirto kama soo kabanaynin oo macnaha mar walba way sii gelinaysa. So marka waxay ku xiran tahay ownerka ayaga, haddii ayaga macnaha maadaama hadda PSR ka ay kaga badbaadeen lacagahan asaga oo geliyay, shaqsiga oo geliyay ee PSR kaga badbaadeen, taasaa waxay keenaysa macnaha lacaga kale inay gelin karaan. Chelsea ba 3 sano ugu dambeysay mar walba minus ay ku jirtaa oo khasaare ku jirtaa. So marka Manchester hadda wadadii kale xoogaa ay raacday. PSR ka Chelsea waxay kaga badbaaday hotelkii ee gaday iyo waxyaabihii gaday iyo tiimkii naagi. Nimankan hadda PSR ka waxay kaga badbaadeen lacagtii cashka ahayd oo Sir Jim uu geliyey. So marka lacagaha kale deen iyo waa soo qaadan kartaa, minus aad galaysaa mustaqbalka, laakiin laga yaaba inay ku dhibto. Laakiin haddoo kale deyntaasoo kale haddii aad iska geshid waa kusii shaqaysan kartaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in hadda Manchester United ee lacagaha saas ay u gelinayso. Saaxiibo, Cherki maxaa laga filan karaa? Cherki niyo Cherki sanadkan koleyta boos oo muhiima la rabaa inuu buuxiyo la rabaa. De Bruyne baxay, inkastoo De Bruyne oosan asaga ahayn, laakiin De Bruyne markuu baxay ninka la soo gada asaga waa. Marka at least waa in 50% De Bruyne shaqadiisa xitaa uu soo galaa.